Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cali Aadan. Waxaan ahay la taliya caafimaad oo ku takhasusay cilmi nafsida iyo la dagaalamka maandarooyinka. Programkan wuxuu ku saabsan yahay maanta wacyigelin oo ku saabsan sida la iska ilaalin lahaa iyo loo daweyn lahaa xanuunooyinkan maandarooyinka. Waxaan messagekan ugu talagalay waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaalida. Ayaamaha waxaan ugu soo batay xanuunahan maandarooyinka, aad bay ugu badan yihiin mujtamaceena society ahaan. Marka waxaan rabay inaan ugu talagalo programkan inaan wacyigelin oo ku saabsan maxaan ka qaban karaynaa, sidaan isku ilaalin karaynaa. Sida ogtihiin, alwiqaayatu khayru min cilaaj. Qofku inuu iska ilaaliyaa ka fiican 100% qofku inuu isdaweeyo. Waxaa ka mida sidoo qofku iska ilaalin karayo maandarooyinka, waxaa ka mida inuu waalidku la socdo caruurtiisu ama bulshadu waxay xaa ku cusub, xaa ka socda, xaa ku soo kordhay. Caruurtuna inay la socdaan caafimaadku inuu waxa ugu hantida ugu qaalisani tahay. Qofku markuu caafimaadkiisa jirkiisa geliyo wax maandarooyin, haddii noqoto drugs, haddii noqoto khamrida iyo haddii noqoto dawooyinkan medicationka oo dhakhtarku soo qoro oo sidii lagu talagalay loo isticmaalin, waxaasna waxay keenayaan xanuun daro, waxay keenayaan mustaqbalkaada inaa weydid, waxaa keenaya inaa hadafkaadii u socotay ama goalkaadii ugu talagashay inaad ka hartid. Waxaana aada ugu muhiimsan inuu qofku ka hortago intii waxaan dhicin. Marka fariinteedu maanta waxay ku socotaa dhalinyarada. Dhalinyarada, iska ilaaliya saaxiibo xuxum oo hadafkaadii iyo niyadaadii iyo rajadaadii u socotay kaa leexinaya. Waxaa iska ilaalisaa qof walba imtixaan, adduunyada waa imtixaan. Qof walba wuxuu kugu imtixaanaya, haddii noqoto iskuol, haddii noqoto waalidkii, haddii noqoto familidii. Laakiin wax walba wuxuu leeyahay dawo. Dawadu ma aha qofku inuu qaato drugs, inuu qaato mandarooyin, inuu qaato ama inuu khamri cabo. Taasi waxay kuu keenaysaa tahluko unbay kuu keenaysaa, meeshii fiicnana way kaa gudbinaysaa. Waalidkana waxaan ku baraarujinayaa, dhalinyaradu badankii markay balwadda galaan waxay u qaataan ama u galaan waxay ka cararayaan waalidkiibay ka cararayaan ama dhibaato keentay oo ay la tacaalayaan baa keenaysa. Waalidkii marka waxaa laga rabaa sabr, waxaa laga rabaa adkaysi, waxaa laga rabaa naxariis, inay caruurtooda dhegaystaan, inay caruurtooda la sheekaystaan, inay caruurtooda waqti la qaataan. Way fudud tahay waalidku inuu ka hortago xanuunahan. Waxay ka bilaabaysaa ina da' yar laga bilaabo inaad kala hadasho caruurtii xaa khatartay leedahay maandarooyinka. Wiilkaadu ama gabadhaadu markii arrintaa og yihiin, da' yar laga bilaabo, wiil yaroo kale ama gabar kale uma iman karayso, kuma oran karso dawadan tijaabiyo iyo khamridan tijaabi, kuma oran karayn, because waa waxaa lagu soo akhriyay yaraan. Wacyigelinta inay da' yar ka bilaabto, 8 jir, 9 jir, markii maskaxdoodaba fahmi karaysaba, markiiba inaa lagu bilaabo oo loo sheego oo loo akhriyo. Isfahamkii waalidkii inuu caruurta inay waalidkii ka biqin maaha, waa inay caruurtii u tegi karayaan aabbahood, hooyadood, inay la hadli karayaan, ugu sheegi karayaan: "Hooyo, aabbo, maanta waxaasaan la soo kulmay, maanta waxaasaa laygu dhahay isticmaal." Waa inay naxariistaa ka dareemi karayaan, waalidkii u carari karayaan, inay waalidkii ka cararin. Taasaa muhiima. Markaan aragno wiil ama gabar oo balwadda galay ama mandurooyinka isticmaala, badankii waxaa keena qoys burburay, hooyo aabbo kala maqan, hooyo iyo aabbo mashquula, hooyo aabbo jooga laakiin caruurtii ka warhayn, oo cunugii keligii u socdo, meel u socdo. Marka qoys isku xiran waa waxay keenaysaa oo is og oo iska warhaya, waxay keenaysaa inaa laga celiyo inaa laga ilaaliyo caruurtii maandarooyinka. Marka qoys isku xiran oo waalidkii oo la socda caruurtooda waxay isticmaalayaan, waxay cunayaan iyo meeshii tegayaan, waa aad bay u muhiim tahay. Arrinta kale aan rabo inaan u gudbo, arrinta messagekana waxay ku saabsan tahay waalidka. Waalidka amoodin maandarooyinka, haddii noqoto drugska, haddii noqoto khamrida, sidii hore maaha oo meel luuqoo madow mugdiya oo laga helo maaha. Iminka maandarooyinka badankooda waxaa laga helaa dukaan kuu dhow, gas stationka laga helaa. Weliba waxaa la bedelay sidii lagu soo gudbin lahaa dhalinyarada. Iminka waxaa badankee laga helaa nacnac.
Nacnac waxaa ku jira, nacnac wax loo sameeyo kale oo laga soo dhigay inuu nacnac yahay, laakiin nacnac maaha. Caruurtii waxay tegaysaa gas stationkii, nacnacaasay soo qaadanaysaa. Nacnackaas waa drugs oo chemical khatara ku jira oo saameynaysa qofka maskaxdiisa, weliba markay yihiin dhalinyaro 14ka, 15ka, oo marka maskaxdu soo korayso caruurta. Marka markay dawada isticmaalaan, nacnaca isticmaalaan, aduna waxay isleedahay carruurta nacnac way soo qaateen. Nacnaca waxaa ku jira chemical aad u khatar badana. Waalidkii markaa xaa ku haboon? Waalidka waxaa ku haboon aqoontiisa inuu kordhiyo, inuu u tago meelahan wacyigelinta laga bixiyo, inuu iskuulkii tago, su-aalo soo weydiiyo oo waraysto xaa ku cusub, xaa caruurteeda ka ilaalin karaya. Anugu fieldkeedan ku takhasusay, waxaan aragnaa macalimiin ama la taliyo caafimaad oo caruurtooda ku jiraan. Isma lahayn caruurtaada way gelaysaa, laakiin alaabtan meel walba way taalaa, koonnaba way taalaa. Waalidku hadduu informationkaas ama aqoontiisa kordhin oo mar walba aqoontiisa la socon society waxaa ka jira, mujtamaci waxaa ka jira, aafadii mujtamaci taala, luuq walba taala, hadduu waalidku la socon oo indhaha iska xiro oo dhaho caruurtayda qur-aan bay ii dhigtaan, iskuul bay ii dhigtaan, way adkaanaysaa waalidkaas inuu la socon karayo, bas maalin walba dadkan sameeya maandarooyinka ama khamrida sameeya ama drugska sameeya waxay ugu talagaleen inay caruurta da'yar kusoo geliyaan. Caruurta marka da'yar kusoo geliyaan oo maskaxdooda, jirkooda la qabsado maandarooyinkii, qofkaas wuxuu isku bedelayaa qof ilaa noloshadiisa dhammaanayso waxaasuu ku xirnaanaya. Way adag tahay qofku inuu waxaan ka soo baxo. Way fudud tahay qofku inuu suu ku galo, laakiin qofku inuu ka soo baxo, kasoo bogso, way adag tahay. Way dhaci karaysaa, waana possible, waana way dhacdaa. Maalin walbana aragnaa dad ka soo baxay oo ka soo bogsaday, laakiin waqti dheer bay ku qaadataa. Marka waxaa fiican qofku inuu kasii taxadiro. Waalidnimadu maaha keliya inaad caruurtaadii masruuf siisid, aqali seexdaana siisid. Waxa weeye inaad ogaatid wax walaba oo jirkooda iyo maskaxdooda iyo mustaqbalkooda saameyn karaya, oon ka ilaalisid, aad la socotid, ana la kala hadi karaysid. Waxaan laga rabaa inaan la socono caruurteena khatarta mustaqbalkooda waajahaysa, aan la socono waxaan oo mujtamacayna ama societyna aan ku noolnahay ka jira. Intana waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qeybta koowaad oo barnaamijkan oo iska kaashaday xarunta New American Integration Center, Polk County, xarunta Bridge Healing Center oon ka daawanaysaan Minnesota Somali Network TV.